Dhaxahan kunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhiigahay qaranka dhowrsanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicine.
Salaamullaahi calaykum, rabbi sharax lii sadrii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xaaladihii u dambeeyay dalka inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Maanta magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland kursi qof loo xiray ayaa dhiig ku daatay. Waxaase hubaal ah in dhiig fara badan daadan doono haddii aanan arrintan kuraastan wakhtigan xaadirka ah ee boobku lagu hayo haddii aan la deynin. Dadku haddii hataa ay ku kala badbaadaan maamul goboleedyada meelaha ay joogaan, waxaa laga yaabaa in la isku laayo deegaanada ama degmooyinka, hadduu Ilaahay ku roon yahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaato la dhex dhigo. Waana xaqiiq markii xuquuq adiga aada leedahay oo dadkaagu ay leeyihiin shaksi aada marti ugu noqoto, xuquuqdii waa midaad adiga leedahay, qabiilkaagii baa iska leh, deegaankaagii baa laga leeyahay, waxaadna marti ugu tahay shaksi oo aadan qabiilkaaga aan ahayn aad marti ugu tahay. Sanadkan sanad ka xun ummadda Soomaaliyeed ma soo marin xaqiiqdii. Markii la yidhahdo doorashada xaggeedii, sanadkan ka xun Soomaali abid uma soo marin. Maxaa yeelay waqtiyadii hore waxbaa la musuqmaasuqi jiray, waxbaa dhici jiray doorashada xaggeedii, laakiin hadda wixii waxay noqdeen yacni waxaa waaye in ummad qof walba inuu ciil isgoosgoosto, macnaha inuu ciiltoodo, la dhibaateeyo. Waa xuquuqdaada adiga aada leedahay inaad shaksi adiga qabiilkaaga aan ahayn, saami aadan wada lahayn, wax idinka dhexeeya aanan lahayn, dhiig idinka dhexaynin, waxba aan idinka dhexaynin inuu kugu maamulo, waa arrin runtii aafa ah oo xanuunkeeda le waay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waay. Maanta beesha Leelkase ee degto gobollada Puntland dhexdoodii bay islaayeen, xabad bay isla dhaceen, way isbaabi'iyeen. Yaa sababay? Yaa dembigaas iskale? Waxaa iskale maamul goboleedkii arrintaas ku dhaqaaqay. Hal meel oo meel dhaanta haba yaraatee ma jirto. Alkufru milla waaxida, Dhammaantoodii waxaa ka wada go'an inay ummaddan Soomaaliyeed ay cadaabaan, dadku inay cadaabaan, ummaddu inay islayso, uqdud inay abuuraan, la isku baaba'o, la isnaclado, oo tuulooyinka in laysla tago, degmooyinka in laysla tago, ummaddii inay islaysaa go'aan lagu gaaray. Magaalo walba maantayto hub baa la wada diyaarsanaya. Magaalo walba, qabiil walbo ee Soomaaliyeed, qabiilka ugu tirada yar iyo kan ugu tirada badan, hub aruursi baa lagu jiraa. Qoryihii baa la wada baroobaysanaya, rasaas iibsashaa lagu jiraa. Haye, bal fidnadan intaan la eg maanta ummadda ku dhaqaaqday oo ilaa haddeertaan hataa laga laayay qof aqli leh ugu naseexeeyo oo yidhaahdo war heedhe, war waxaan waa la isku fahmay, war ummaddiyaan la isku dirin, dadku yaan la isku baabi'inin, ummaddiyaan dhexdeeda balaayo la dhigin, qof bini aadam oo ka waaniya haba yaraatee ma jirto. Xaaladdii maalinba maalintii ka dambayso, kursigaaga adiga aada leedahay, ileen moog tahay nolosha qaarkeed waxay dhaantaa geeri bay dhaantaa. Qofku inuu dhinto ayaa ugu fiican nolosha qaarkeed. Ya kursi qabiil leh oo qabiilkiisii soo taagan oo dadkii lahaa ummaddan waxbay ku heshiisay, bulshadan Soomaaliyeed heshiis baa dhex yaallo. Haddii qabiil sanadkan kursigan ku fadhiyey qabiilka kale inuu u wareego, kursiga inuu wareegto noqda loogu talagalay. Haddii marka la yidhaahdo mid 20 sano joogay, mid 10 sano joogay, midaan tooko lahayn, mid shaqo haysto oo mar horeba jaga horay u haystay ayaa mar labaad waan ugu sii dari. Qof jago haysto oo mar hore xil hayay ayaan haddana sii siinayaa, waa aqli dameer waay, aqli dameer waa xaqiiqi, waa aqli aada iyo aada u foolxun waay. Foolxumo fara badan baa socoto, dhibaataa socoto. Soomaali dhexdeeda inay islaysaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dowladda maanta soo bixi doonto, dowladda ama baarlamaankan hadda soo socdo, waxaa halis ummadda Soomaalida ugu jirtaa inaan la aqoonsanin, inuusan aqoonsi dowladnimo inuusan helin, ilaa wixii wax qayaxnoo loo wada jeedo waay. Xafiiskii Qaramada Midoobay dacwaddii waa buuxsantay. Guddigii xalintii khilaafaadka warqadihii dacwadaha waa buuxsameen. Haddii dacwaddii wax laga qaban waayo, cid walba waxay isku diyaarisay magaalada ama deegaanka ayada ay leedahay inay dagaal, inay naf u go'do, in la isdilo ayaa go'aan lagu gaaray. Dembigaas yaa qaadaya? Yaa ka mas'uula? Yaa dembigaas mas'uuliyaddeedii yaa qaadaayo? Qofkii mas'uuliyadda doorashada qaaday baa qaadaayo. Xaqiiqdii mas'uuliyadda doorashada qofkii qaaday ayaa mas'uuliyaddaas qaadi doona. Barnaamijka shaargareeya doorashadan waa lagu ciyaaray laga soo bilaabo shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 waa la qasay, cadow baa lala tashaday, cid walba waxbaa lagu shubay. In maanta waxay maraysaa dhiig daato, in la islaayo. Ya bulshada Soomaaliyeed kuraasta dhex taallo waxay leeyihiin tookay leeyihiin dadku. Dadku heshiis baa dhex yaallo. Saddex qabiil oo saddex jifo hoose ama afar jifo hooseba waxaa ka dhexeeya kursi baa ka dhexeeya. Haddii kursigii asaga ahaa oo lagu yidhaahdo kursigaaga hebel baan siinayaa, qofaan qabiilkaaga ahayn, adiga kula dhalanin, oo jifadaas waxba ku lahayn, deegaankaaga ka soo jeedin, oo awood kuu sheegto, inaad dhimato wax disho waad ku qasban tahay. Inaad wax disho ood u dhimato kursigaaga waa waxaad ku qasban tahay. Waa arrinta noocaas ah si fiican ayaa Soomaaliya waqtigan xaadirka ah si fiican bay ugu faaftay. Ma garat doorashadan ayadoo waddo wanaagsan ku socoto, ayadoo qofii cod in lagu kala baxo, ayadoo cod shacab in lagu kala baxo loo socdo, ayaa jiiro lala soo galay. Waxaa la yidhi doorasho dadban baan rabnaa. Waxaa intaas ka sii daran, intaas waxaa ka sii daran, Hogaamiyeyaal maamul goboleedyo oo ummadooda inay been keli kula macaamilaan go'aanku gaaray baa Soomaaliya jooga. Maamul goboleedyo dadkooda inay been keliya, beentu inay dowlad tahay fahamsan baa jiro. Taas ayadaana cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta xaqiiqdii. Wax wanaagsan maaha. Dad baa 2 sano joogo waddanka, dad baa sanad joogo, dad baa 4 sano joogo, dad baa 3 sano, 2 sano joogo oo ballan loo qaaday bayna ay ku joogaanoo hantidoodii iyo danahoodii oo dhan ay ugu soo maarata muxuuha ugu soo hijiroodeen. Waxay imaadeen waddankii, intaasoo sano qarash baa ku socda. Qaar baa xaasaskooda kala tagay, qaar baa carruurtoodii dayacay. Haye, meelu u noqdo maaha, qaarkood meelay u noqdaan maba lahanba. Qaar baa hanti dowladeed soo dhacay oo rabay inay kursi ama deen soo qaatay, for example, inay kursi ay ku helaan oo ay qaamaysan yihiin. Sanado meeshaan joogo, hoteelle ay degan yihiin. Ummadda taa isku aqli maahan. Dad baa guryo degay sidayda oo kale, yah, dad baa guryo degay oo iska yacni caalami ah oo safe ah iska degay, yacni kuwa hoteello degay markii lacagihii ay soo dhaceen, yah, oo maaragtay muxuu aha ay ka soo qaadeen dowladihii lacagihii bay u baahan yihiin oo looma noqon karo, uma laaban karaan. Lacagtii hadday bixin waayo, xabsi baa ka horay qofkii. Hay, qofka marka xabsi sugaayo ama dhibaato kale ku wajahan, maanta inuu wax dilo, wixii maanta Garow ka dhacay oo kale ayaa dhacaya. Wixii maanta Garow ka dhacay wax lamid ah iyo wax ka daran ayaa dhacayo. Ku bishaaraysta. Dalkii boobbaa ka socda. Waxaa kaloo taas ka sii daran madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo daacad u ahaa, cid walba gacan qabtay, garab istaagay, waxaa ugu daran kuwii asaga garab istaagay baa khiyaamaynaya. Waxaan ogahay ayadaaba soo bixi doonto, waana la arki doonaa, bannaankayna imaan doontaa. Caawana taariikhda meel ku qorto, qofkii notebook haysto meel ha ku qorto taariikhda, meel ha ku qorto. Ma garat? Waxaan ognahay oo aan la socdaa oo aan arkay oo aan xaqiiqsaday in dad loo maleeyo inay daacad yihiin ama inay qarannimada ummadda Soomaaliya inay u hiiliyaan ay diyaar u yihiin loo maleeyo oo lacag qaatay, la siiyey lacag, waa meel la isku hadlaynayay oo laga yaabo inay kuraas wanaagsan ay ku soo baxdo. Ninkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibtinimo ugu dhowaa ee Soomaaliyeed ayaa lacag qaatay, lacag buu qaatay, khalaas. Ya in kuraastii meesha ayada ah maantayto Imaaraad la hoos geeyo, loo soo saaro ayay maraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Imaaraad baa iskale. Maxaa yeelay annaka qul ilxaq walow kaana muran, inaan xaqi sheegno, daar ha ka qaraaraado, inaan xaqi sheegno waa ku qasbannahay. Qul ilxaq walow kaana muran. Ma garata? Waa dadkii laisku hadlayn lahaa, waa ummaddii loo malaynayay, waay waa qofkii ugu dhowaa, waay waa qofkii asagoo shaqo haysto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay intii yacni la yidhi ka soo tag shaqadaadii aad haysay, shaqo kalaa lagu yeeli oo dibadda laga keenay oo la keenay dalkii, ayaa maantayto kuraastii yarayd ee deegaankaas isaga ahaa laga keeni lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi wuu gatay. Madaxweynihiina ma ogo, wax dareensan maahan, waxba lagama ogo. Xafiisyadii oo dhan meel walbo yani shib shib waay, wax loo sheegay ma laha, waa la khiyaamaynaya. Soo khiyaano maaha? Ilaah baa idinku dhaashay, waa khiyaano, waa khiyaano yani oo bannaanka ay taallo waay. Muhiim maaha inaa qofka magaciisii aniga aan sheego, Arrintan waa arrin hadduu Ilaahay kuu roon yahay xasaasi ah, waa arrin khatar ah xaqiiqda, mid la filayna maysan ahayn. Marka xaqiiqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daacad ah, laakiin waxaa u soo xarooday aafo aan asaga ka nixin ayaa geesaha ka taagan. Rag baa lacag isaga doonto, hadduu Ilaahay ku roon yahay magac walba iska wataan, halkaasay dhooban yihiin. Yacni ma wax ay la socdaan haba yaraatee ma lahan. Yacni waa calooshood la ciyaaryaal waay, yah dareenkoodii ma joogo. Oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meel walba maanta waxaan ognahay, waxaan ogahay oo la socnaa wixii Garow ka dhaco iyo waxa ka soo socdo waan ognahay. Waxaa Garow ka socdo iyo waxaa ka soo bixi doono iyo meeshay aadi doonaan waan ognahay. Hirshabeelle waxaa ka soo socdaan ognahay. Koonfur Galbeed waxaa ka soo socdaan ognahay. Jubbaland waxaa ka soo socda waan ognahay. Galmudug baan ognahay. Laakiin ayagii way iska fadhiyaan. Tiimkii arrintan loo xil saaray oo la yidhi doorashadan bal si loo ilaaliyo dad nadiif ah, Soomaalinimada u hiilin karo, qarannimada difaaci karo, ummaddan dhibkan ka saari karo oo dalkan badbaadin karo, yah hala keenaa layidhi, bal ummadda la shaqeeyaa layidhi. War ummadda yaani muxuu ahaa bal warbixinta hataa fiiri. Markaad war hesho ayaa talaad helaysaa, markaad war hesho ayaa talo helaysaa. Xamar gudaheedii waa la isku dagaalay, dhib baa ka dhacay. Doorashadii maamulkii Somaliland waa la afduubtay, afduub baa lagu qabsaday. Dadkii dadka ahaa oo ummaddan Soomaaliyeed daacad ka ahaa, Soomaalinimada daacad ka ahaa, oo uga horray Xasan Caynaanshe, yah dadkii ayaga ahaa jaa waaba loo darnaaday. Faraan Xidig oo kale maba arki karnaba, afduub baa ka dhacay, ya afduub baa ka dhacay. War haddaad xishootaan, ma raggan oo tiimka Nabadii Nolol ee hawsha aan loo xilsaaray ma xishood bay ka tahay, ma cabsi bay ka tahay, maxay ka tahay? Waa garan waaya aniga. Ya waxaan annaka aan u jeedin miyaysan u jeedin in dalkii lacag la soo geliyey, dadkii la gatay, dhammaantood intereskooda keli raacay. Odaygii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna yacni muxuu ahaa aad been aad u sheegaysaan, been ayaad u sheegaysaan. Habeen walba koox baa u imaanay madaxweynihii, waxay leeyihiin isku dhuf xisaabta, xisaabta isku dhuf. Waxaan ka hadlaynaa dal badbaadisaan ka hadlaynaa, dalka badbaado u baahan yahay xaqiiqda, magara dalku badbaado u baahan yahay. Inaan been isku hurdisiino oo aan isdhahno war ha la seexdo, war ha la seexdo, ha la hurdo, kheyr baa soo socda. Kheyr ma soo socdo. Xamar lacagtii ugu badneed ee lagu gubi lahaa magaalada Muqdisho, dabka lagu qabadsiin lahaa, haddaa la soo dhiibay, waa la saxiixay. Imaaraad baa dhiibay lacagta iyada, caawa la dhiibay. Inaan been isu sheegno ma aha, ma garat? Yah dalkan wuxuu ku socdaa god buu ku socdaa, sababtoo ah farsamo xumo iyo talo xumo iyo dadnimo xumo ayuuna dalkan god ugu socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garat? Dalka farsamo xumo, rakaab xumo, dadnimo xumo, talo xumo ayuu godkaas ugu socdaa mooye dalkan mar horaa lagu kala bixi lahaa, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa dalka. Dame yacni dareen ma lahan ummaddii, damqasho ma lahan. Yacni dalka oo loo tashaday ayagoo u jeedo ayay aamusan yihiin. Shib waa loo soo tashanaa, ma garata? Dalkii asagoo loo tashanaayo oo Imaaraad masiirkiisa ka shaqaynayo, Soomaaliya baaba'eedii iyo wax walba shirkeedii socdo, ayaa indhihii baa la qabsaday, hoos baa la fiirin. Suuragal ma ahan, suuragal maahan. Dalka cadow ha laisu dhiibo, cadowgu ha laisu dhiibo ama ha lais difaac, wax ka dhexay maaha.
Meeshaan wax badan baan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaqiiqda aan ka leexanay. Meeshaan khiyaano qaran baa taalo. Naar meel qabow ma lahan, naar meel qabow ma lahan. Hal nin oo maantayto, yani muxuu aha, la isku hadlaynayo, codkiisa la isku hubo, wallaahi inuusan jirin. Dad baa waxay u malaynayaan sidii hadda ka hore Shariif Sakiin oo kale, xildhibaano Koonfur Galbeed ayaa WhatsApp loo sameeyey. Hadda ka hore WhatsAppkii kuwii loo sameeyey baa mid walba lefti qaatay. Bani aadamki intuu dan leeyahay keli ayuu gacantaada ku jiraa. Mar hadduu dantu lahaa kaa gaaro, wallahi inuusan waxba ku aqoonin. Interestkiisii buu raacay. Adi ma daba taagnaanaysaa 24 hours? Ma kontroolaysaa? Ma dabagelaysaa? Ma dabageli karta. Bani aadam lama ilaalin karo. Xoolo nool, xoolaha geela iyo lo'daa la ilaaliyaa mooye, bani aadam ma la ilaalin karo. Yaan been la isu sheegin. Khataro waaweyn baa jiro, magar khataro waaweyn baa jiro. Ama ku farxa ama ku xanuunsada, idinka idin taalla. Ma garan inaan been la isku maaweeliyana wax soconaya ma aha. Sideediba in been la isu sheego oo la yidhaahdo sidii dabarihii oo kale, minay minay marta alle kaa jarteen dunta. Hadda kahore waxaan samayn jirnay meel bacaad intaan lugta gelino ayaa carrada qoyin intaan lugaha saas u saarno ayaa waxaan dhihi jirnay minay minay marta alle kaa jarteen duntaan dhihi jirnay. Minay minay dowladdu kuma dhiso. Xaqiiqda dalkan difaac buu baahan yahay. Dalkaan wada difaacano ama cadow aan siin wax ka dhexeey ma laha. Yaan been la isu sheegin, ma garat? Yaan been la isu sheegin. Xaalado adag baa jiro, qaarkood aanan meeshan hadda aan taaganahay aanan ka sheegi karin. Xaalado adag baa jiro, ma garat? Ya xaalado adag baa jiro. Cadowgii go'aan buu gaaray, wuu soo tashaday ilaa haddeertaan qaab warfiiri dowladdu qaab waa qaab ummaddu sideediiba dagaalku wejiyo badan buu leeyahay. In qaab diblomaasi loo dagaalamo, qaab diblomaasiyad in loo dagaalamana waa xubin la gartay waay. Ma fahamtay? Ya qaab diblomaasiyadnimo in loo dagaalamo oo cadowga dacwad laga gudbiyo, meel walba lala galo, xaaladaha haddeertaan socdo. Intaasoo sana qaaqdan ku haynaa. Waxaan meel iska saari weynay Carab iyo Kenyaan iyo Jabuuti ayaan meel iska saari weynay. Saddexda dowladood oo dalkan kusoo duulay waay, oo ay dalka inay burburiyaan oo ay qiibsadaan oo ay ku darsadaan oo ay ku munaafacadaan go'aan ku gaaray waay. Haye, dowladdii diblomaasi xaggeed maanaa dhanka diblomaasiyadda inay ku dagaalanta ma rabto. Kow waa qodob. Labo, inay veto isticmaasho, decreto non persona non grata inay soo saarto ma rabto. Haye, dalka sidee lagu difaacaya? Ma dowlad aan wax dilin baa dal difaaci karto? Ya dowlad aan wax dilin oo wax xukumin oo wax maxkamadaynin oo aynan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo aan safaarad ciirsanin oo dalkeedii dowladda yani dal ma xukumi karto. Dowladdu yani inay wax barida ma ahan, in ayada la baryaa la rabaa. Maanta ma dhici kartaa waddan caalamka ka mid ah, Afrikaanka annaka naga liito oo Central African, Congo iyo waddamada yacni fuqarada ah ee hadduu Ilaahay ku roon yahay oo dhibaataysan, Liberia, maanta ma ka suurtowda ra-iisul wasaareheed inuu imaarad u yeerto oo maarata muxuu ahaa ama mucaaradkeeda iyo maamul goboleedyada inuu Imaaraatis yani intuu isugu yeerto meel ku xaraysto? Caalamka meel ay ka dhici karto hab yaraatee ma jirto. Sideen ku yeelnay annaga? Ya seen ku yeelnay? Yani adduunyada kama jirto. Ra-iisul wasaare muxuu yahay? Waa inuu ku soo markii madaxweynaha igbado warheedhe laba riti war xayawaanaadkii baa diiday, xoolihii Ilaahay uumay sida geela Iyo lo'da laba dibi lo' ma ku wada qooqi karaan. Mid waa inuu cabsadaa, mid kamida waa inuu cabsadaa oo ka dambeeya midka kale, sooma ya? Laba riti geel kuma wada qooqi karaan. Xayawaankii baa isu diiday. Dalka laba qof ma maamuli karaane, hal maskax keli inay maamusho ayaa loogu talagalay dalka, hal maskax keliya. Haddii marka 10 maskax in lagu maamulo ay noqoto, waxa waaye wax kala soconayo Ilaahay uunta abuuray malaha. Wixii intaasoo dhan enerjiga aan ku bixinay, xoolahii hantideena aan u dayacnay, carruurteedii aan ugu soo tagnay, difaacii dalkii maantayto wuxuu ku socdaa. Yaa maanta ma ahi nin xil la siiyo xil waaye, ma ahi nin yacni muxuu ahaa oo maantayto igama suurtoodo xil kasta haddii la isiiyo inaan dalkaygii Soomaaliyeed marnaba marnaba inaan cadow u baylahay igama suurtoodo. Laakiin maxaa caawa iga hadashiinaya? Waxaa caawa iga hadashiinayaan u jeedo waxa waaye dalkii in baylaha u yahay oo dowladdeenii Soomaaliyeed ay dalkii ay ku difaaci leedahay qaab diblomaasinnimo iyo qaab awood iyo qaab vito iyo qaab lahaansho waa la la'yahay, waa la'nahay. Ciidan nooma yaro, dhaqaalo nooma yaro, xur baa nahay, dal madax bannaan baa nahay, mana madax bannaanin. Mii fahamta? Waa madax bannaani, mana madax bannaanin. Isgarab orod in maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loogu yeerto meesha la yidhaahdo Imaaraad, intii loogu yeero la yidhaahdo doorashadii burburiya, dagaal sokay rida, Xamar guba, lacag waatan socda in la yidhaahdo, Soomaali maanta ma qabataa? Yaa Soomaali maanta ma qabataa in kuwaas ayaga ah maamul goboleedyadii, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, in maanta nimankaas ayaga ah inay gataan xildhibaanadoodii oo lacag soo shubtaan oo ii soo saar liyo lagu gorgortamo? Maa xaq baanu leenahay? Maxaa laisu khiyaameynaya? Ya maxaa laisu khiyaameynaya? Madaxweynihii Soomaaliyeed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo imtixaan rabbaani baa ku dhacay. Ilaahay baa imtixaamay. Qof kastoo asaga xigaal ka dhigto, qof walboo asaga soo dhawaysto, wuu khiyaameeya, khiyaan ula taagan yahay. Ma garat? Khiyaamo ula taagan yahay. Haddii asagana wuu isagoo la khiyaamaynayo waa aamusan yahay, waa la qaniini lugtii si tartiib un ina inuu ugu baxsado mooye, waa li qaniinay malaha shib. Madaxweynihii ma hadlayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu ka hadlaa muhiim ahaan leh. Hay inuu waxna weydiiyo, inuu ummadda wax weydiiyo waa laga maarmaan waay. Dhammaantood kaamigood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi, dhammaantoodii waa loo shaqeynaya. Maamul goboleedyada oo dhan cadow bay u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan, all of them. Maanaa xildhibaanada la soo saarayo, qarashaadka la kala qaadanayo, lacagaha hoosta lasaga diro, waxaa waaye Imaaraad baa iska leh. Arrintu way socota. Wax yacni waxaa socda doorasho maahan, waa xaaraam waay, waa xaaraam oo Ilaahay qaadcan waay, oo Ilaahay aanan raalli ka ahayn. Ma garata? Dhammaantoodii waa la kala iibsaday. Kuwii horey loo doortay baa sirtoodaan haynaa. Kuwii la doortay deegaan walba ka soo jeedaan, lacagihii la siiyey baan ognahay, codkooda meesha u socdaan ognahay. Waana la isku hadlaynayaa meel walba inay ka qaataan. Subxaana caza wajalla, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tala xumo tii ugu xumeed ayaa dalkii ka socoto. Runtii Xamarna kolba Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Lacagtii abid ugu badneed caawa la dhiibay.
Meel ay soo mari doonto aniga ma garan karo. Ma ganacsata keeni doonto, maraakiib maa lagu keeni doonaa, ma doon baa keeni doonto, ma diyaarad baa keeni doonto, aniga ma garan karo. Laakiin lacagtii abid ugu badneed caawa la dhiibay Imaaraat, caawa lagu wareegay malaayiin dollar. Malaayiin dollar looguna talagalay doorasho maahna, dagaal baa loogu talagalay. Lacagtan hadda soo socto dagaal baa loogu talagalay, doorasho keli maaha, dagaal in ummadda isku baabaado, dadkii laisku halaago. Wixii maanta ka dhacay Garowga waad la socotaa. Beesha Leelkase dhexdeeda inay islayso ciil la baday bay ahayd, waa la baday. Wax badan bay ka digeen, way hadleen, way hadleen, waxay ayaga leeyihiin bay baryayaan. Meel walba musiibadaasa taalo, magara waxay ayaga leeyihiin, kursiga ayagaa iska leh, Leelkasaa leh, oo ma laha Maxamuud Saleebaan ma laha, oo Arinjan ma laha, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Islaam Maxmuud ma laha, oo baha Dhulbaanta ma laha, ayagii bay lahayn. Markaasuu yidhi qof baan u xiray, lama tartami karo. Haye, bal maanta wixii meesha ka dhacay waad la socotaan. Taas mid ka daran dhammaantoodii way ka soo socotaa, wayna dhacaysaa. Ma garata? Dhiig fara badan inuu daadanayo waa hubaal haddii doorashadan aanan la joojinin. Haddiiba sida nidaamkan ay ku soconayso, waxaa muhiim ah in la joojiyo gebigeeda, in la joojiyo. Waxaa noocan doorasho ma ahan, doorasho ma ahan. Ma garata? Maxaa yeelay waxaa dhacayaan u jeednaa, waxaa socdo ayaan u jeednaa, masaa'ib baa socto. Marka runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Aniga xog badan baan hayaa, wax badan oo ani hadda aana meeshaan ka sheegi karin baa iska jiro oo aan ogahay oo aan soo xaqiiqsaday, sababtoo ah ilaa iyo UN, ilaa iyo meel ani aanan lugteeda saarin hab yaraatay ma laha, ilaa iyo Xalane meel ani aanan tegin ama raggii aan wada shaqayn jirnay ee waqtigan xaadirka ah ee Xalane ka shaqeeyo meel aanan xog ka helin wallahi inaysan jirin. Xogihii oo dhan gacantaan ku haya. Yaan la wadaagnaa waay, yaan la hadalnaa, yaa lala hadlaa, yaa wax loo sheega? Habeen walba dhalinyaradii ama dadkii shaqaalaha ka ahaa ee UN ku shaqaynaya ama Xalano joogay ama beesha shanaad, beesha lixaad u shaqaynayay warbixinay noo soo diraan oo serious oo sensitive ah. Yaa lala wadaagaya? Cid aad la wadaagtid malaha. Qof aad la wadaag, safiir cusub baa yimid Maraykan, qof banaadama og meeshu u socdo ma og, dhammaantooda ma og meeshu u socdo iyo wuxuu u dan leeyahay. Safiirka cusub oo Maraykanka hadda dalka yimid waxba kama ogo, lama socdaan. May fahamtay? Waxba ma og. Yani dadkii waxaa waaye qof walbo mashaarkiisu fiirsan bas, akoonkiis inay lacagtaas ku soo dhacdo. Qof ka fakeraayo dal iyo dad, annagana dalkii inaan annaka lacag ku bixin aan u imaanay badbaadadiisa, qofna lacag buu ka raadinaya inuu asaga cuno oo dalkii dibindaabiyeeyo oo dalkii baabi'iyo ayuu go'aan ku gaaray. Keliya wuxuu fiirinayaa mid walba oo maamul goboleed joogo awoodda maanta uu hayo keli buu fiirinaya. Berri maxaad la kulmi doontaa, xaalkaaga siduu noqon doono kama fikerayo. Maxaad mutaysan doontaa berri ka maalin, maxaa kugu dhici doono, adduunyadan gadaal bay u weyn tahay, kuma fekerayaan. Macnaha nin walbo wuxuu dhacayo awooddii oo asaga yacni wuxuu ku tasarufayaa waxaan asaga lahayn, wax qabiil uu leeyahay buu maanta asigaa u gacan galay, kibir iyo santaag buu la taagan yahay. Khalaas, ma garat ya. Marka waxaa waaye dalkan waa loo tashay, dalkan gacan kuma jiro xaqiiqdii. Xaaladda meel xun bay maraysaa Soomaaliya. Waxaa iga hadalsiinayo waxaa waaye haddii maantayto mar labaad lagu laabto meeshii laga yimid, wallaahi waa la isweydiin Soomaaliya. Ma garat? Waxaa noqon doonaa Nimankii Jibsi la dhihi jiray, nimankii Gibsi la dhihi jiray oo dhul la'aanta ahaa ee Yurubta dhex ordi jiray, waxaa idinku dhici doontaa haddaad maanta sidaasaad ku fiirsataan dalkan Soomaaliyeed, haddaan la badbaadinin, haddaan dowlad awood isticmaasho haddaan la helin, haddaan go'aan adag aan la qaadanin, haddaan cadowga lagu hortagin, haddaan ka hortag la samaynin, haddaan dowladda Soomaaliya aysan dagaalamin, afku furinin, haddaan la hadlin, haddaan dacwado la qorin, haddaan waxa Imaaraadkooda aan laga hortagin, wallaahi Soomaaliya waxaad arki doontaan mar kale ummad dhul la'aan ah, sidii nimankii Yurubta joogay oo kale. Addoon baa dabada idinka laadi doonta kulligiin. Waxaad u qixi doontaan Kenya iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowladaha dariska ah iyo Jabuuti ayaad u qixi doontaan haddaan laga hortagin. Ma garata? Been baa la isku hurdisiiyaa, waxaanan jirin baa la isu sheegaa. Dad yacni muxuu ahaa kadaab waxaan ka ahayn oo isu sheegaan haba yaraatee ma jiraan. Kuwa war laga sugaayo wax wanaagay keenaya haba yaraatee ma laha. Ma garat? Waa dad wada caruur ah, ciyaal ah, oo aan bini aadam ahayn, oo aan dad ahayn, oo aan tala lahayn. Talana ma keenaya, tala raacna ma aha. Ma garat? Mid walba xil loo dhiibo waxaad moodaa inuu asaga qofkii magacaabo inuu ka sareeyaad moodaa. Macnaha tala kaama qaadanayo, xog ma hayo. Ma garat? Halkaasuu fadhiya, calooshiisiibaa weyn, khalaas, inuu asaga keliya ilaashado masaariftiisa. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo. Marka ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya hadduu isku hadlaynayo ragga maamul goboleedyada, rag kii adiga kugu dhowaa ayaa ku khiyaameeyey, haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn. Insha Allahu tacaala text message ahaan waan kugu soo diri doonaa. Cid alaala ciddii adiga kugu agdhowna waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay dalka ha badbaadiyo. Kolba xaaladda hadda socotana, sida hadda aan arko, sida hadda aan u jeedo, sida damac beesha caalamka uu yahayna, Soomaaliya waa loo tashaday. Taas ogaada. Jiljileeceedii baa la arkay, go'aan la'aanteedii baa la arkay, miskiinnimadeedii baa la arkay, gacan hoorsigeedii baa la arkay. Ma garat? Yani waxaa laga dhigay dal.
Bluetooth mode.
War saaxiib, ii waran.
Gudoomiye, waa fiicana. Ismaaciil Booli oo ku salaam, gudoomiye Gurmad Qaran.
War waa kaa qaaday niyahow, ii waran, soo dhawow, soo dhawow saaxiib macan. Ma garat?
Wallaahi waa dhowahay niyo. Waxaa aragtay oo Soomaali iyo dowladda iyo wixii ay kula arki la'yihiin dadka aniga oo warkaaga oo macnaha dhuuxo oo maaragtay xoog ogaal ahaan oo u dhegaystaan ahay kow dheh.
Si fiican, si fiican, guddoomiye.
Marka guddoomiye, Soomaali way jiiftaa, aad iyo aadaa loo jiifaa. Beledweyna wax ka dhacay, ra'iisul wasaarihi baasto, waxyaabo yar yar inta lagu mashquulsan yahay, waddanka waa loo tashtay. Waxa waaye sidaa sheegto, waxa waa wadan la'aan waxaa soo socdo, dadkii nolol maalmeed bay bursanayaan, maaragtay fadlan ku shubay noqdeen. Marka waxaa meesha loo socdo iyo meesha laga yimid dadka ma yaqaaniin, sidaa sheegto.
Absolutely, aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay in la baraarugo, dowladda waa inay hadashaa, madaxweynaha soo istaagaa. Waddankan gudad uu ku socdo, madaxweynaha inuu aamusnaado maaha oo sheego wixii jiro. Ma garatay? Waxaan doorasho ma ahan, way dadban tahay. Waa sidaan hadda dadka ka hoos baxay sida Qoorqoor, Hiir Shabeelle waxa ka socdo, maxay eeto Puntland iskaba daa iyo maxay eeto iyo Jubbaland. Marka doorasho maa wax meesha ka socdo, qabiilaadkan kacsan, magaaladii dhana ololeyso, cid walbaa buuqayso. Marka meelay wax u socdaan, doorasho qof iyo cod iyo baarlamaanka in laiskugu waco oo madaxweynaha oo maarata wixii ka dhacay dhowr maraa laga hor imaaday ayuu tanaasulay. Markaan asaga in loo tanaasulo oo wax tusiyaa la rabay, dowladda inay kacdo oo wax tusiyo.
Wallaahi niyahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo.
Kolba haddii sidaas ay ku socoto dalkan rajo ma lahan. Maxaa yeelay maanta xaaladdu meesha ay marayso oo aan waxba laga ogeyn uma malaysan karta, xaalad adag baa jirto, ma garti mudane?
Si fiican, si fiican, guddoomiye.
Marka suu Ilaahay ka dhigay noqonaysa insha Allahu tacaala. Kolba sida hoos baan ula wadaagana wixii aan soo aragnay, si hoose ayaan ula wadaagi doonaa Ilaahay idamkiisii. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad bahay, guddoomiye.
Ahay, waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.